Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, 30-kii bishii May 2020, Sabti, waa qaybtii saddexaad. Daawadasheena qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta oo naga maqashaanba, daawadasheena qiimaha leh, aan ku bilaabaysta markaan ugu horeysiiye dalka Turkigana waxaa ugu dambeyntii la isku raacay in la furo masaajidkii laga furtay maamulkii loo yaqaanay Greek Orthodoxkii ama Byzantine, boqortooyadii loo yaqaanay ee muddo haatan laga joogo 567 sannadood ee loo yaqaanay Xaajiya Safiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amar ku bixiyey in masaajid loo rogo Xaaji Safiya oo sanadkii 1453-dii uu dagaalyahankii xukumayay Istanbul ee Suldaan Maxamed uu ku furtay dagaalkii adkaa ee boqortooyadii islaamiga ahayd ay la gashay Byzantinkii Greeceska ahaa ee Orthodoxka ahaa ee markaasi ee Kirishtaanka ahaa. Haddaba sanadkii 1935-tii ayaa hogaamiyihii Turkiga casriga ah, ninkii loola jiray Mustafa Kamal Ataturki, waxa uu ka dhigay goob ay noqoto ama goobta loo yaqaano markaasi museumka ama meesha madxafka la yiraahdo, oo uu sheegay in laga bedeli doono masaajidka, isagoo ula jeeday isbedeladii dhinaca ka tegistaanka ama ka guuritaanka islaaminimada iyo diinta ee uu dalka u bedelayay in uu noqdo dal cilmaani ah oo arrintaasi ula jeeday. Haddaba xubnaha dhinaca diinta u janjeera ee conservative-ka islaamiga ah ayaa muddo aada u dheer waxa ay codsanayeen in arrinta dib loo celiyo oo masaajidka laga dhigo. Horta goobta markii horeysay markii laga qabsanayay Byzantine waxay ahayd goob oo kaniisad bay ahayd, waxaana dhisay embaradorkii ama boqorkii loola jiray Justiankii koobaad ee markaasi boqortooyadii Byzantine ee kiristaanka ahayd. Waxaase la furtay sanadkii 1453-dii, kadib markii ciidamadii Suldaan Maxamed ama taliye Maxamedkii awoodda badnaa ay furteen magaalada Istanbul, isla markaana ay buriyeen Byzantinkii, isla markaana ay u didiyeen xagga dalka Greece maanta la yiraahdo. Ugu dambeyntii waxaa arrintan ay marxalad dheer soo martay oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer taageeray in masaajidka dib loo furo. Sanadkii 2017-kii ayaa markii ugu horeysay Qur'aan lagu akhriyay, isla markaana qayb ahaan lagu tukaday. Haatan maalintii Khamiista ahayd ayuu khudbad uu diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in masaajidka la furi doono, isla markaana laga dhigi doono goob cibaado, lagana rari doono dhammaan qalabka yaalla ama waxa yaalla oo dhan meel gaara loo sameyn doono oo ah qaybta markaasi madxafka iyo arrimaha ku saabsan. Waxa uu yidhi waxaa lagu furi doonaa suuradda Alfatax, ayuu yidhi, ayaa lagu furi doonaa, oo ah suuraddii soo degtay markii subanaha naxariis iyo nabadgeliyo eeba korkiisa ha yeelee uu ku noqday magaalada Maka ee uu furtay, ayuu yidhi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim u tahay caalamka islaamka in goobtaas ay noqoto goob ka tarjumaysa taariikhda weyn ee dunida islaamka ay lahayd, wuxuuna amar ku bixiyey in Xaajiya Safiya ay lagu celiyo qaabkii ay ahaa jirtay ka hor, ayuu yidhi, sanadkii 1935-tii markii Ataturki uu arrintaasi uu ka bedelay oo uu ka dhigay goob la mid ah goobaha markaasi taariikhda laga daawado. Hay-adda UNESCO ee ururisa asaarta caalamka ayaa ku dartay goobaha loo aqoonsan yahay inay yihiin in la badbaadiyo oo la ilaaliyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Haatan dalka Maraykanka iyo mar kale dalka Maraykanka, madaxweynihiisa Donald Trump iyo waxaa isku jiqa Twitterka iyo weliba Facebook. Inkastoo Facebook u muuqdo inuu warka qaraabeeyey, laakiin Twitterka iyo madaxweynaha ayaa waxay u muuqdaan kuwo colaadoodu ay sii horeyso, iyadoo haatana dagaalka ay kusoo biireen xubno kale oo siyaasiyiina oo aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo madaxweynaha la saftay iyo aqalka cad ee laftiisa. Arrintu waxay tii ugu dambeysay dhacday kadib markii shalay uu madaxweynuhu soo qoray hadal kicina oo aad dad badan ay u dhibsadeen oo ku saabsanaa in dadka ka mudaharaadaya magaalada Minneapolis ay yihiin tuug iyo dad markaas qowleysato ah, oo ay tahay mar walba oo qalalaase uu bilowdo ku saabsan in wax la boobo ay haddana ay bilaabaan soo toogashadu. Hadalka halkudhegaasi markuu qalalaase bilirqaa bilowdo, toogashaa bilowda. Ninkii ahaa guddoomiyihii gobolka Alabama ee dalka Maraykanka sanadkii 1968-dii, George Wallace, ayaa waagaasi waxa uu ula jeeday in dadka madowga la dilo, iyada oo dad badan ay u arkeen hadalkaasi inuu ahaa hadal muujinaya in haddii qofku uu isku dayo inuu bililiqo geysto ama uu sameeyo wax sharci darraa, madowgaahi madaxa laga toogto.
Hadalkaas ayaa waxaa markii barta Twitterka lagu soo qoray, barta Twitterka oo aad ogeydeen inuu shalayna madaxweynuhu ka soo saaray amar madaxtooye oo uu ku wiiqayo awoodooda ama loogu furayo dacwado, waxa ay ku sameeyeen markaasi hoos u dhig ama way markaasi hoos bay u dhigeen, u nusqaamiyeen, waxayna dusha kaga qoreen war qoraala oo ku saabsan in hadalkaasi ay u aqoonsan yihiin hadal kicinaya qalalaase iyo dil, laakiinse aysan ka saaraynin hadalka madaxweynaha, iyagoo sida laajigeed ay ula jeedaan ama waxay yidhaahdeen waxaan ula jeednaa inaana ka saarin in laga yaabo in waxyaalo dadka faa'iido u ah ay arrinta ku jirto. Madaxweyne Trump ayaase cadho aada u baahsan arrinta kala hortegay. Horta Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu dib u soo geliyey hadalkii madaxweynaha ee markii hore la wiiqay. Haatanse sababta loo wiiqay, Twitterka waxay ku caddeeyeen in uu hadalkaasi weyneynayo, quweynayo, taageerayo ama uu beri yeelayo hadallada waxyaalaha kicinta qalalaasaha, inuu beri yeelayo ama uu ka dhigayo wax sharaf leh oo kale. Haddaba Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa karkaarka weydaartay, dagaal culusna dib ka bilaabay, waxaana ay soo sawireen hadal uu jeediyey ama uu barta Twitterka ku qoray 22-kii bishii May 2020-kan, waa bishii May 22-keedii, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei hadalkiisa ayaa waxaa laga soo horreysiyey marka u horeysa. Kani waa tweet baa layidhi, ama waa hadal tweet. Tweetka waxaa lagu qoraa Twitterka, waxaa lagu qoraa tweet la dhahaa. Kani waa tweet, halka post laga dhaho ay inta badan Facebook isticmaalaan. Waxaa la tani waa tweet ku xadgudbaya shuruucda uu dhigtay Twitterku, baa Aqalka Cad bartiisa rasmiga ah lagu yidhi, kaasoo kor u qaadaya ama taageeraya qalalaasaha xooggan. Si kastaba ha noqotee, Twitterku baa la yidhi kamuu soo qaadin ama umuu arag ayaa la yidhi in ay saas tahay, wuxuuna u ogolaaday argixisada, kuwa markaasi dictatoriyiinta ah ee kaligotalisyada ah, iyo waxaa la yidhi dacaayadayaasha, dadka dacaayadda fidiya ee shisheeyaha ah, ee dacayaadka iyo beenta propagandada fidiya baa la yidhi, in ay platformkooda ama bartooda ay ku xadgudbaan oo ay xadgudub ku sameeyaan. Haddaba hadalkaas laga hadlayo ee Ayatollah Khamenei uu yidhi waa maxay? Ayatollah Khamenei 22-kii bisha wuxuu qoray warbixino isdaba jooga ayuu qorayey ilaa iyo 15-kii bisha May, oo loo 14-kii bisha May aan dhaho, ilaa iyo maalinta Naqba loo yaqaan, alyawm Naqba loo yaqaano dadka reer Falastiin. Laakiin maalintan hadalkan haddeer ay soo qaateen ee dib ay usoo geliyeen, sawirkiisana ay kusoo dhejiyeen, waxa uu u qornaa sida tan. Wuxuu yidhi: Halgan kasta oo lagu xoreynayo Falastiin waa inuu noqdaa jihaad, taasina waa wadada Ilaahay ama waa jidka Ilaahay baneeyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi guul kasta oo arrintaasi laga gaadhana waxaa weeye mid sugan, buu yidhi, waayo wuxuu yidhi qofku mar walba wuu guulaystay xataa haddii la dilo, waa qofka arrintaas ka qayb qaadanaya buu ka wada. Wuxuu kaloo yidhi waana laba shay oo labadaba wanaagsan ayuu yidhi, macnaha haddaad guulaysatay haddii aad lagu dilaba. Sidoo kale wuxuu yidhi dembiyada ka dhanka ah dadka reer Falastiin iyo qalalaasaha ka dhanka ah waa mid ay tahay inay tallaabo ka wada qaadaan, ay tallaabo wadajir u qaadaan, buu yidhi, dhammaan dadka aadanaha emiirka qaba, taasoo ah, ayuu yidhi, mid xoojinaysa ama kor u qaadaysa niyadda in laga soo horjeesto. Hadalkaas ayay ku tilmaameen inuu hadal qalalaasa ahaa oo uu dabcan ku baaqay in dagaal muqadasa lala galo, ayuu yidhi, oo Falastiin lagu xoreeyo. Waxayna yidhahdeen tani waxay markhaati ka tahay in Twitterku uu ka janjeero dalka Maraykanka, isla markaana uu janjeero dalal kale. Haddaba ninka senatorka dalka Maraykanka ee loo yaqaano Rubio ayaa waxa uu hadal qoraal uu soo saaray uu sheegay in Twitterku uu ku xadgudbayo dalka Maraykanka shuruucdiisa, gaar ahaan sharciga madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan ansixiyey 2019-kii ee ku saabsanaa in cunaqabataynta dalalka la saaray iyo kuwa cadaadiska sameeya si adag loola tacaalo. Warqad uu diray ayuu Ted Cruz waxa uu la wadaagay warbaahinta, isaga oo sidoo kalena nuqul siiyey xogayaasha dalalka Maraykanka, madaxa cadaaladda dalka Maraykanka Bill Barr iyo madaxa guud ee arrimaha maaliyadda dalka Maraykanka Steven Mnuchin, uu labadaba ku dalbaday in si degdega loo baaro dembiyo, baaritaan dhinaca dembiga lagu sameeyo, buu yidhi, Twitter. Wuxuu yidhi qaanuunka loo yaqaano the International Emergency Economic Powers Act ee loo soo gaabiyo IEEPA ayay ku xadgudubtay Twitter. Twitterka waa in lasoo galo fadhiisiyaa, buu yidhi, tallaabo adagna laga qaadaa. Twitterka ayaase warqad ay uga soo jawaabeen waxay ku sheegeen in hadalka iyo nuxurka Ted Cruz uu ahaa in la xidho baraha xisaabaadka ama Koontooyinka ay Twitter ku leeyihiin Ayatollah Cali Khamenei, Shariif iyo kuwo kale oo Iraaniyiina. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay dadkaasi ay yihiin dad dowladda aqoonsan yahay ka tirsan. Sidaa daraaddeedna uu go-aan ku gaadhay Jack Dorsey, madaxa guud ee Twitterku, in aysan dadka kala irdhayn oo ay bartan u tahay bar caalamka oo dhan uu ku wada xidhiidho, laakiin hadalkii khalad noqonaya si gaara looga jawaabo oo markaasi loola tacaamulo ayaa la yidhi. Haddaba dalka Maraykanka arrimo badan ayaa ka taagan, daawashana qiimaha leh, dhinaca qalalaase, dhinaca warbaahinta bulshada iyo arrintaasa ka taagan. Dhinac waxaa ka taagan arrintan dilkan dadka madowga ah ee ayagana la dilay maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey. Dhinac kalena waxaa ka taagan khilaafka dhinaca Shiinaha. Ninka Facebooka madaxa ka ah, Mark Zuckerberg, ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu sababta uusan uga saarin hadalka madaxweynaha, maadaama hadalkan ah dadka Minneapolis ka mudaharaadaya lagu tilmaamay tuug, iyo hadalka kale ee ku saabsan in marka uu bilowdo bililiqo, markay bilaabato xabadu bilaabato ama toogasha bilaabato, uu ku macneeyey in ay ku jireen qaybo dadka wax u taraya oo ay ka mid tahay qaybta in madaxweynuhu uu booriyey ama uu ku booriyey gobonatooraha gobolka Minnesota Tim Walz in uu diro National Guardka, taasoo uu sheegay in ay u samreen. Wuxuu yidhi waa hadal adag ayuu ahaa, dad badanna way ka xanaaqeen hadalka madaxweynaha, laakiin annagu waa iska dhaafnay buu yidhi, annagoo u daneynana ayuu yidhi shacabku bal inay arkaan waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee ku jira fariinta. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in hay-adda WHO gebi ahaan bay ka baxeen. Maraykanku wuxuu sheegay inuu si rasmi ah uga baxay, isagoo horey u sheegay Maraykanku inuu hakiyey lacagtii uu sii jiray, mar dambana xoogaa lacaga loo fasaxay. Haatan Maraykanku wuxuu ugu dambeyntii ku dhawaaqay in hay-addaas laga baxay oo Maraykanka laga saaray, wuxuuna sheegay in hay-addu ay tahay mid ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi Shiine. Wuxuu sidoo kale hanjabaad u diray dalka Shiinaha, uu sheegay in ay gebi ahaanba kala noqdeen jeerdhaafkii dhinaca ganacsiga iyo cilaaqaadka ay la lahaayeen Hong Kong andhaho, oo uu sheegay in ay ku milmeen ama ku bireen dalweynaha dalkaasi ayuu yidhi Shiine. Wuxuu sheegay in Shiinuhu ay tuugoobeen islamarkaana ay xadaan caqliyadda dhinaca tiknolojiyadda iyo horumarka dalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna haatan hangool faraara layskaga qabanayo. Wuxuu ka daba keenay in tallaabooyin adag oo waaweyn laga qaadi doono dalka Maraykanka. Kuwaitna waxaa ugu dambeyntii loo ogolaaday in ay iyaduna hesho qalabkii ugu badnaa ee Maraykanku suubiyo. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in la meelmariyey lacagtii Kuwait ay soo dirtay 1.4 bilyan ee doolarka Maraykanka ahayd, kuwaas ay ku doondoonaysay gantaalaha Patriotska loo yaqaano ee xagga cirka wax ka daafaca. War qoraal ah oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Pentagon, waaxdeeda loo yaqaano dhinaca difaaca iyo amniga wada shaqaynta u qaabilsan ee Pentagon Defense Security Cooperation Agency, waxay sheegtay in durbaba la waaridi doono 84 qasayaal oo qasaa gantaalaha kusoo socda dalka, ayagoo horumari doona awoodda ay Kuwait u leedahay inay ka hortagto gantaalo lagu soo weerari karo goobaheeda saliidda. Waxbarasho weyn ayaa laga qaatay weerarkii lagu qaaday Aramco, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee Pentagon ay soo saartay. Pentagon waxay sheegtay in 800 oo milyan oo lacagtaasi ay noqon doonto qaar ka mid a gantaalaha ay samayso shirkadda Lockheed Martin Corps la yiraahdo, halka ay sheegeen in 425 milyan oo doolarka Maraykanka ay noqon doonto arrimaha la xidhiidha dhinaca tababarada iyo kor u qaadista qalabka, iyagoo sidoo kalena sheegay in 200 oo milyan oo doolarka Maraykankana lagu rakibi doono qalabka ama lagula socon doono hadhowto wixii kasoo naascadaada hadday xumaadaan oo kale. Sidoo kale waxay sheegtay waaxdu inay taageeri doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee ku saabsan amniga qaranka Maraykanka oo lagu taageerayo dalalka aan ku jirin gaashaanbuurta NATO, laakiin taxaalufka dhow ee siyaasadeed iyo kan istaraatiijiba la leh dalka Maraykanka, si loo xasiliyo amnigooda iyo horumarka Bariga Dhexe, loogana waabiyo cadowga isbiirsanaya ee ku gadaaman gobolka. Bishii Sebteembar 2019 wixii ku dhacay Aramco waxa ay u ahaayeen qiil cad oo lagu siiyo hubka dalalkan Carabeed u baahan ayaa lagu yiri. Goor sii horreysay oo bishan ahaydna dalka Maraykanka wuxuu qaatay qayb ka mid a qalabkii u yaalay dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan aagga Aramco, oo ay ku tilmaameen in aysan loo baahnayn, kadib markii ay sheegeen iyagu inay uga baahdeen Pacific fog inay hubkaasi geystaan. Daawasha qiimaha leh, falanqayn, warbixino waaweyn iyo weliba waxaa inoo soo socda barnaamijka xulashada. Amaanaal.